Good Geese waa istaagay markuu arkay ninkii soo galay meesha. Dadka hortoodii wuxuu ka yidhi: "Anagu khaniis meel kula jiri mayna, nacladan dhashay."
Ilaahay dulmiga ma jecla. Marka Goodgeesay in uu jeeb gadaal ku tilmaamo Dayax Dalnuurshe waa dembi aad iyo aad u weyn, dulmi waay. Macnaha ninka ragga ah inaad ragnimada ka saarto, aad dhahdo qacaata qac waa taqaan wax laga wadee, uu Goodgeesay meel public ku dhex caayo Dayax Dalnuurshe, wallaahi bilaa dulmi waay. Ilaahayna dulmiga ma jeclo.
Kartaan xalay ceebowdeen, xalay aa ceebowdeen. Wallahi Dayax Dalnuurshe ragnimo waa dhameeyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Labadaa nin, Amoore iyo Godgeysi maa lahaa. Labadaa ninba subax markay soo kacaan, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeynba 400,000 saa u gaar nala subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay, commentina fikirkaaga. Waxaa rabaa hal iyo labo inaad ka dhaho dhacdadii xalay Muqdisho ka dhacday oo dadka intooda badan iska indhatirayaan. Dulmiga ma fiicno. Xalayto Muqdisho xaflad ka dhacday oo lagu casuumay dadka caanka ah, wax fiican kama dhicin, kadib markii Dayax Dalnuurshe aflagaado loo geystay, dadka dhexdoodana lagu dhehe qoomlowdaa tahay ama jeebgadaal ayaa tahay. Shaksiga dhehe waa kuma? Marka intaa idiin sheegin shaksiga dhahay, waxaa idinka codsanayaa commentiga qof kasta inuu arrintaas sida saxda uga soo hadlo. Waxaa dhacday xalayto xaflad ka dhacaysa Muqdisho ee lagu casuumay dadka ugu caancaansan ayaa waxaa dhacday markay imaan dadka caanka ahaa, waxaa soo daahay Dayax. Dayax gadaal oo ka yimaaday. Markii uu Dayax uu soo galay albaabka, ninkaa lagu magacaabo Goodgeesay oo TikTok caanka maalmihii ugu dambeeya Dayax ishayeen ayaa fadhiga ka kacay. Dadka waxay dhaheen: "Geesay, maxaa dhacay? Intee u socotaa?" Markaasuu wuxuu dhahay: "War anigu qof qoomulooda ama qac ah, qac baa taqaanin, yani ereyga hadaa sheego caadiga YouTube iga naxaya." Marka wuxuu leeyahay Goodgeesay: "Qof jeeb gadaal ah oo qoomulowda anigu qol mala geli karo, meel mala fadhiisan karo." Kadib Goodgeesay wuu baxay. Dayax wuu carowday, Dayax aad iyo aad uu carowday. Marka inaad nin raga ku tilmaamto inuu qoomuluud yahay adoo wax caddaynahaynin, dembi weyn waa. Ilaahay dulmiga ma jeclo. Dulmiga dartiis naara loo galaa, wallah naar ayaa loo galaa. Dulmiga marka ma fiicno. Goodgeesay niyahow, ninkan raaligeli, ninkan waa aflagaadisay. Asagoo nin ragaa waxaa ku tilmaamtay inuu yahay qoomuluud, inuu yahay nin isaga la isticmaalo. Waxyaabahaasoo kale wax fiican ma. Ilaahay dulmiga ma jeclo. Soomaali hadaanana waxa intana soo gaarsiiyey waa dulmi. Dayax waa nin raga, waa nin xaas guursaday, cunug heesto. Marka haddaa is haysin xataa inaad si kale u cayseed, laakiin caayo waxaa u daran inaad nin raga ku tilmaamtid inuu naag yaha. Waa tan ugu xun walaa laisku tilmaamo. Dadkii xafladda jooga way yaabeen. Yarkaana jooga xafladda marka oo goobjoog ahaa, sidee wax u dhaceen saa ka sheekeeya doona. Marka waxaa jira dad badan oo Dayax isdagaasho yihiin oo ku kacsan Dayax Dalnuurshe. Maaqan wuxuu ka sameeyey, isagana kiiska oo kasoo hadlay, si sarbee loo weydiiyey xalay maxaa dhace. Laakiin Dayax midaa ku ammaanaya. Marka Dayax qof afgaaban waa wallah, intuu meeq qaatay oo leef soo galay dhib ma sheegan. Waxay la daawatiin xalay wixii Muqdisho ka dhacay. Marka anigoo idin dul maray, dadkii jooga ka sheekeynaya la daawada. Markaa dhamaystiin daawada qayd kuma tagay, bal xalay wixii dhacay xalay la wax ka dhaha.
Muqdisho arrin ka dhacay xalay. Horta anigu dadka munaafaqadda yaqaana ma yihi, dadka nacab ma yihi. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa wuxuu marti qaaday dadka caanka ah, Nimcaan Hilaac, Good Geesay, Dayax Dalnuurshe, dad fara badan oo caana oo dadkaasi ka mid yihiin ayuu martiqaad u sameeyey. Dadkii caankaa waa yimaadeen, aan Bilaal Bulshaawi ka ahayn. Bilaal Bulshaawi qof aan ahayn ma intii kale dhan waa yimaadeen. Waxaa dhacday marka ninkii Dayax Dalnuurshe waa soo daahay. Markuu soo daahay, wuxuu soo galay meeshii lagu ballansanaa xilli dambe. Good Geese waa istaagay markuu arkay ninkii soo galay meesha. Dadka hortoodii wuxuu ka yidhi: "Annagu khaniis meel kula jiri mayno, nacladan dhashay." Wuu ka soo baxay. "Annagu khaniis meel kula jiri mayno," oo soo baxay oo dadka hortoodii. Ummaddii waa isku yaxyaxday. Horta hadalkaa lagama filay ninkan, maadaama ninkan abti u ahaa dabcan oo abtigii yahay. Haddana maalintii dhoweyto markay isku dhaceen waa tii uu clip raaligelina soo bixiyey, laakiin clipkaa raaligelinta wuxuu usoo bixiyey abtiyadii Shiikhaal yuu iska sii jeedinayay. Marka Dayaxalay muxuu soo dhigay? Marka Dayaxalay wuxuu soo dhigay statuskiisa: "Libaax meeluu soo garay lama joogi karo." Dadka arkaan malayna waa aragteen, laakiin arrinkaas ma aha. Good Geesay wuxuu isku qarxiyey Dayax. Dadkii caanka oo dhan, dee fanaan oo dhan baa meesha jooga. Wuxuu yidhi: "Anigu khaniis meel kula jiri mayno." Dadka xoogaalka dhan weydiiya. War guddoomiyihii Dhalinyarada qaar baa yaacday. Ninka la dhaho Banda Boy miyaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, kan Habargidir sacadka ayaa dib ayaa raacay Goodgeesi. Dadkii waa isku yaxyaxeen. Dayaxa la tole yaxyaxay adduunka. Horta anigu waa ka xumahay qofkii si kastaa u necab tahay, si kastaa qofka cadaawad ugu qabto, si kasta ha Banda Boy miyaa la dhahaa, okay, si kastaa cadaawad ugu qabto, gunnimo inaad qaadato maaha. Goodgeesay gunnimadii adduunku qaatay. Wiilkan abtigiis weeye, inuu isku qarxiyana ma hayn. Okay, marka Dayax waa isdaad raacay, xariif weeye, hiidkaa laga gaaray, mana qarsan. Dayax hadduu qarsan lahaa arrinkan oo ka aamusi lahaa oo xogta waa lala soo wadaagay dabcan. Dee dadka anuu idaacad weyn baan haystaa, aniga idaacad weyn baan haystaa, international wey idaacaddeedu. Meel walbaa gashaan waa ogahay waxa ka dhacaa. Aniga meel walbaa gashaan waa ogahay waxa ka dhacaa. Idaacaddeedu aad bay u weyn tahay. Ha u malaynina inaan intaan inaa iga baxsanaysaan, wallahi iga baxsan maysaan, billahi tolle. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya intaan u gelin Dayax Dal Nurshe xalay waa laga qaldanaa, garta Ilaahay baa le, waa laga qaldanaa. Geed Geesayow, abtigaa weeye, iska da'ina gumeednimo. Nin xun inaad tahay aniga xalay baan ku barta. Awal waxaan ku haystay inaad nin wanaagsan tahay. War ninku waa abtigaa, haddaa is haysaan xitaa waa laga dhacaa. Ragga cadowga lama soo raaco, si shaksiyada istaagga looga ridaa, si kalea loo caayaa, ma garatay? Dayaxow, adiguna midaan kuu sheegaya, waxaaga waa la qarsadaa. Nin kaa jilicsan aaladda miidhiyaha ma joogo, shakhsiyad kaa jilicsan TikTok ma joogto. Haddii xitaa qac lagaaga siiyo malsuga qarxiyo, inaad soo bandhigto maaha. Maxay u leedahay meel libaax soo galay ee la joogi maayo? Yaa og sheekada in la baaro, la dhex raaco. Aniga haddaa hadashaan, dadkii nacaankow, hadda inii sheegaya, dadkii nacaankow, haddaa hadashaan statuskiina waa ina soo qodqodaya. Waxaa aniga iga baxsanaysaan markaa aamustaan.
Waxaa aadnay Daarusalaam aadnay. Dayaxa wuxuu kaxeeyey gabadhiisi yartaa uu kaxeeyey oo Hodan uu kaxeeyey, suu maadaama u saciidsiiyo uu farxad soo siiyo. Dayax waa la soo wacay oo waxaa la dhahay Hotel Nagaad ka casuuman tahay, waxaa jiro barnaamij laiskugu keenayo ama ay isku imaanayaan, ku kulmayaan
Famouska magaalada Muqdisho. Qofka aan la casuumin famous maha. Macnaha famouska magaalada Muqdisho ayaa la isku keenay, barnaamijkaas
ayaa lagaa casuumay.
Okay, barnaamijkeenii Daarusalaam aan soo dhamaysanay.
Wana xataa xoogaa masaa garabka soo saartay, balaa balaa iska soo dhigay, waa soo kala kiciyey. Aduu waa lasoo laabtay. Marka
Hodanaa guriga hooyo keennay.
Adigaa ku wac marku lahaa, adi waxay wacay, maxaa kaa galay? Adi waxay wacay,
Ani ma aqaan wejibadii mogtahay.
Adi waxay wacay, adi maxaa kaa galay?
Okay, meeshii baa imaanay, Hodanaa guriga keenay.
Waa la soo baxay, hoteelkii ala yimid. Hoteelkii markii iridda laga baxay oo iridda hoteelkii la soo galay,
horta waa daalneen. Daarusalaam baa waxaa aadna duhur, waxaan ka imaanay maqribkii. Dadkaas ma daalno. Waxaan galnay meel nafis, waxaa isku daynay in macnaha uu maaragta calaashaan
oo meel oo gudaha galnay, meel waxaa aadna waji dhaq, waxaana wejigii waxaana soo dhaqano.
Okay, waxaa dhacday meesha marka aroosna uu ka jira saa filaayo, bulsho badanaa joog, dadka aroos joog way yaqaanin kolley. Aroosna uu ka jira meesha, dad badanaa joogay. Hal mar baa waxaa dhacday, dadka horta isma arkinba. Horta miyaa idin sheegaa, dadku isma arkin. Hal maraa waxaa dhacday wax soo dudaayo
albaabka. War maxaa dhacay?
Hadda nolosha imaadaan leh. Dadka qaar aniga ma fahansana, moogta inaad Dayax isla socday. Anaa maxaa dhacay dadka iridda maxaa loo fiirina? Qofaa marka wuxuu dhahay Dayax Dalnuurshe imaaday baa la yidhi, dhalinyarada saasay u baxeen. Waay Dayaxna intuu meesha imaanay waa lasoo wacay. Wallaahi ya kaftan, waa lasoo wacay. Waxaa la yidhi meesha qofa soo wacay, meesha usoo socotid waxaa joogo dhalinyaro oo social media weliba kuwa isku dhacsantihiin baa joogo. Saas miya? Ha haye. Adiga Dayax wuxuu yidhi aniga meeshaas waa Sanca, meesha hotel Nagaad Sanca ku yaalaa. Anuu meesha waxaa u tegayaa nin dhalinyara casuumi oo Champion la dhaho, ninkaa walaala dartiis baan u tegayaa, waan xushmadeynayaa maadaama nin xasuumay uu yahay. Sidoo kale waxaa la yidhi saaxiibkaa baa meesha joogo.
Nimcaan Hilaac Nimcaan Hilaac baa meesha joogo, laakiin meesha waxaa u badan tiima is haysaan.
Qadarin iyo xushmad. Wuxuu yidhi waayahay, ninkaas Champion darteed baa u tegaya, xushmad ka weyn maa jirto.
Xushmad ka weyn maa jirto. Ilaahay kugu dhaarshe, inuu meesha Dayax taga ma rabin, laakiin ninkaa dartiis xushmada u hayo wuu meesha u aaday. Okay, waa sabab intaa meesha wadi dhaq ku jirnay, shan baabuur oo isdaba socotaa baxday. Marka qaybta u noqona moogtahay, qaybta waxaan ka bilaabana. Marka qofka aan weydiinayo waxaa yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxaa la dhahaa Dayaxa yimidow, dhalinyartu waa baxeen." Saas miya? Haye, soo baxnay meesha. Marka saa soo galna hadalkaba Dayax Dalnuurshe waxaas ma ogaba, Dayax waxaas ma ogo. Arrintii marka la gaarsiiyey ninka meesha barnaamijka iska lahaa, wuxuu waca Dayax, wuxuu yidhi, "Abtiyow, waa ku barya, hal cods ii sameey." Wuxuu yidhi, "Dhibdhan ha igu sameynin." Dayaxaa la dugtuugaya, "Dhibdhan ha igu sameynin, dhibdhan ha igu sameynin." Dayax Snapkiisa ku wuxuu kusoo qoray, "Meel libax soo gale loo ma joogayso, wax ma qarin kara aniga." Waxaa la yidhi, "Xushmad aniga ii haysid uga saar, walaaltinimo, qadarin, respect." Dayax Dalnuurshe qoraalka uu ka saaray, Dayax Dalnuurshe qoraalka uu ka saaray xushmad iyo walaaltinimo darteed. Okay, nimankii cararay iyagoo ninkan laga qabtay la dhahay ha ku diganin baa la baxay. Minin baa la tagay, minin muuqaala lasoo duubay. Waxaa la yidhi waa lasoo kala cararo, iyagaaba istoogtay. Raggii iyagaa istoogtabay, istoogtay. Waxay soo qoreen waa lasoo kala carara. Wallaahi shalayna maxaan leeyahay, meelaa joogna ma imaan karo, inta ma tegi karo, inta ma yeeli karo. Odaga Sanco uu tegey, meeshuu tegey, waa lasoo kala cararay. Haye, balanka saas muu aha? Marka balanka saas muu ah? Marka Dayax Dalnuurshe iyagoo soo lexiyey tuugtuuga la yidhi, "Ha ku diganin nimankan, ha ku diganin nimankan." Fiiri muuqaalka oo soo dhigaayo igaarkan yarka hadda sheegayseen, Axmed aad soo qorayseen iyo Qayska soo dhahayo, Qayskaas wixii xala ku dhacay ultimada videoga maarata wax ku jiro. Unaka le waa yaana dili karo, Xamaraa leenahaye. Kuwa kale Xamar ma laha miya? Waa ay fahmaysiin. Kuwa kale Xamar ma laha miya? Kuwa cararay, labadaas nin ma cararin. Macnaha fahmay idinka warkeyga haddaa aqli leedihiin, labadaas nin ma cararin, way joogeen. Qolo kala cararta. Marka qolada kale marka waxay cararay, idinka isweydiiya, idinka isweydiiya, qolada kale waxay carareen. Ilaa ninkan wuxuu yidhahday, hadalka videoga fiirsada dhammaysta, waxa uu leeyahay, aan unuka magaalkaan leenahay, yaana dili karo. Kuwa kale ma la dili karaa? Kuwa kale ma la dili karaa? Way fahanteen kulle. Marka kuwa kale waa la dili karaa, macnaha annaga yaana dili karo waa hadalka. Ma cararin, kuwaas way joogeen, ragnimadooda ku joogeen. Waa salaamaya ragnimo alla labs gambir ee dhigteen. Laakiin kuwii kale marka muuqaal soo dhig. Bilaal Bulshaawi xitaa waxa inuu dhaha ma rabin. Bilaal Bulshaawi waxaas dhan uu qarqarinayay, sibuu ka ahaa. Muuqaalkii marka lasoo duubay, Bilaal Bulshaawi oo muuqaalka duubaayo, nin dhalinyara wuxuu la soo booday, wuxuu yidhahday, "Wallahi waa lasoo kala cararay." Fakatax yarkii kale meesha fadhiyey xanta inuu sheegu rabaa la celinaa. Marka sheegina la leeyahay, warka waa lagu celinaa, muuqaalkan waa la jaray. Haddaa arkaysiin muuqaalka lasoo duubay, haddaa muuqaalka lasoo duubay aragteen, hadalkaa lagu celinaa yarka, hadlin baa la leeyahay, macnaha jooji warka. Wuxuu leeyahay, "Anaa sheegay, anaa sheegay, xanta anaa sheegayo." Wuxuu rabaa marka inuu sheego nimanka inay soo kala carareen, nimankan inay soo kala carareen buu rabaa inuu sheego. Saaxiibkaa marka waa warka waa lagu celinaa, dhac, Snapka waa la jaray. Ani wax inaa qariya ma jecli, laakiin alka Sanaag baa waxaa loo dhiiba fuusto. Waxaa la yidhi nin baa meesha imaaday, waa laga soo tagay, waa la istaagay. Waxaa la yidhi, annaga hadduu ninkaan meesha soo galay, ma aragtay, ma joogeeno, ninkaan meesha ka baxo ama diinta Allaha iga saaraan ku dhahay. Dayax Dalnuurshe maba is arkin raggan. Dayax Dalnuurshe raggaa ma is arkin. Keliya raggan waxaa la Dayaxa yimaad, isagoo arkin bay carareen. Buuqaaskaas wuxuu leeyahay, markuu Dayax meesha soo galay yimid bay raggaan istaagay, weliba kulaha way ku dhiga hadleen. Tee maba is arkin raggaane. Nimankan iskooda dantooda hadday dhihi ha dhahaan, annagu xafladda kuma qanacsaneen, ha dhahaan sida gabdhihii, annagu nin aan necebnaha meesha imaado waa ka cararnay ha dhahaan, waa leejo.
Laakiin fuustada soo dhudhuubteen ma soconeyso. Saasaana waxaa ku dhegayseen Dayax Dalnuurshe aroosyadaa soo dhaafo, magaaladaa noogu yimaado, car waa kaasaa. Meesha shalay aroos ahayd maaho, meesha shalay aroosay ahayd maaho. Goobihii laisku yimid shalay idinka fiiri, waa la wacanaa qofka, waa la daadaadsana, waa la carara. Haddana dadkii sida ku hayay aroosadaa ka soo baxo, ha yimaado meelaha ragga ay joogaan, dadkii dhahayay Dayax Dalnuurshe waa nin business ah, waa nin fanaan ah, waa nin ganacsadaa, ganacsiguu haystaa, habeenkiisiina shaqadiisu qabsadaa, maalintiisana shaqadiisa ganacsigiisa wuu korka uu kala socdaa, xaruntiisuuna joogaa. Haye, waa wacateen, fiiri, waa wacateen. Marka wuu soo baxay, goobihiinu idinku yimid meesha aad joogteen, waa la wacay, nin walaala casuumay, nin dhalinyara casuumay, raganimo gabtiyu tegey. Idinkii dhahayay ha yimaado meelahaas, ciidaska badan maxaa samaynaysin? Car maalinta marka ma soo duubi kartaan idinkoo dhahaya goobahaas ha yimaado? Ma soo duubi kartaan? Ma soo duubi kartaan idinkoo dhahaya hadalkaas? Ma soo duubi kartaan? Xalay ceebowdeen, xalay aa ceebowdeen. Wallahi Dayax Dalnuurshe raganimo waa dhameeyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bilaal Bulshaawi ma ka maqnaa? Bilaal Bulshaawi wuxuu kaga maqnaa Dayax baa meesha loogu yeedhay, uu kaga tegey. Marka Dayax waa soo yordaay. Markuu Dayax soo galay hoolka, nin ka mid a dadkii caanka ahaa oo Good Geesi la dhaho ayaa yidhi, "Ninkan khaniiska meelu ku jiro annagu ma joogayno." Way soo baxeen isaga iyo dhalinyarada kale. Arrinka xogtiisa ma haysaa? Ma soo dhowow. Dayaxna statuska wuxuu soo dhigay yani dhibaatada ka dhacday, meel libax soo galay, carruur ma joogayaan. Ma garat? Arrinkaa ma haysaa? Maxamed baa ka timiye.
Ma hayo, ma hayo, sababtoo xanteenna xantaydu waxay ahayd aniga day falanqadeedu midaan aniga keliga iska wata ahayd, laakiin tiinu waa mid abdheedaho ilaa Snapchatka isku xiran.
Dee maxaa ka sheekeynaysaa marka? Waaye meesha tan ilaa iyo ilaa silsiladaha meesha la wataa. Qays qisow, adi maxaa ka ogtahay? Qays caan baa tahay. Qays, maxaa ka ogtahay arrinkaa?
Saaxiib, ana arrinkaas hadda inaan ka hadlo ma rabo. Waa ogaa, laakiin inaan ka hadlo ma rabo.
Maya, Qays horta, Qays horta waa rufyaan. Dhegeyso, Qays Jabra waa laba rufyaan, wa dadka isku diraa, laakiin dadku ma faham, ma faham, ma wallahi bilaa ninkan dadku isku diraa, laakiin dadku ma oga.
Ana qof baa kugu dira, Cabdullahi, weligey.
Arrinka awood maxaa kala socotaa?
Aniga saaxiibkaa tahay, aniga saaxiibka best friendkaygaa tahay, laakiin dadku waa isku dirtaa.
Qolkayga waxaa la soo waday Qays cara hadlo. Qays muxuu hadlayaa dee? Ninkani yani dad ay asxaab yihiin baa laga yaabaa inay meesha ama joogaan ama is yaqaanaan. Inuu arrinkan ka hadlo ma khuseyn maayo, sababtoo ah ninkani waa nin dhalinyaro ah. Laakiin arrinkaas
Maya, hal mid aan ka hadlaya.
Arrinkaas ma jiraa, laakiin ma jiraa, ma maqashay?
Horta mid baan kuu sheegaya.
Hal mid aan ka hadlayaa.
Haye.
Shalay inay dhalinyaro caan isku yimaadeen run ma tahay? Haa. Inuu nin dhalinyaro guddoomiyaa oo dhalinyarada isku geeyay run ma tahay? Haa. Ana Qays ma jooga? Haa.
Ma joogtay?
Haa, waa joogay. Wixii meesha ka dhaca sheeg, ma sheegaayo.
Dee Qays waa lagu adkan haddaba. Wixii anigu waa sheegaya intii eedaankii baa dhiman. Anigu baasta qallalan baan kariyey, eedaanka ku dar. Ma baasta qallalan baan kariyey, eedaanka ku dar.
War shuqul iyo shaqa aa kula ima, laakiin adi mid aa ku weydiiye. Adiga waxaan yaa kuu soo sheegay balaaye kugu dhacdaye?
De anigu hadda adigu shalay waxaa samaynaysa waa ogahay meesha ka sameynaysay. Saaxiibkii baa isma hayno, laakiin ma ogahay aniga nin xogaala oo dadka dhan saxaabla luuq loo wada fadhiyo, dadka waxa weydiiya, akhbaar caadi soo raadiyaan, ma garata?
Yaa u sheegay ninka? Mar awalka hore ma ogaa jirin maalmaha maruufyaana nugu soo dhex tuurato ciyaal xamar.
Oo bishii ugu dambeysay anu media dhex Xamar ilaa beel ka hadlay, ilaa Garowe, ilaa Boosaaso ka hadlay, ilaa balkii waa ogeed, ilaa iyo ii sheeg waxaan ka hadlayay
Maya,
ilaa Abonuura waxaan ka hadlayay.
Maya, laakiin wixii shalay meesha ka dhacay lama duubin, sakimo yar gudahoodii ku dhaceen, wax saas ma ahayn, wax aalad geli kara ma ahayn. Ma Dayaxa soo hadla asiga?
Dayax baa wuxuu soo dhigay, aniga waxaan ka ogaa mataqaanaa? Dayax baa wuxuu soo dhigay meel libax soo galay, kolba lo joogi weyday, saasaan malaynaya. Deedna waa yaabay dad tiim
Heedhaha, heedhaha,
Horta waxyaalaha aan ka gamban waxaa kamid a runta. Labadaa nin, Amoore iyo Godgeysi maa lahaa. Labadaa ninba subax markay soo kacaan, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe. Walaalayaal, talentiga Dayax Dalnuurshe alla ma lihidiimiya. Ta labaad, Godgeysiyo markaad leedahay qaniis meel lama fadhiisanayo, ma ku dubeeyey? Runta kuu sheegaya, miyuu ku dubeeyey? Miyaa u dhigatay naclaa ku dhalay markaad leedahay qaniis meel lama fadhiisto?
Warniyo, ummadda ka xishooda. Wuuna iga xishooday. Qofka biniaadanka hadduu igu xishooda, laguma kor socdo dii. Wax haduuna iska kendhiidig. Warniyo, Dayax waa maskiin wallaahi. Waxaasoo kale Xamar oo kugu jooga, dabada iyo afkaa laga saaraa. Ilaahay kitaabka.
Qaabilsan oo u joogo, rag baa u jooga TikTok inay anakana falanqeeyaan. We don't have to talk about ourselves. They don't have to talk, they have to talk about mine. I don't have to talk about myself. Dad baa ka hadla waxaas. Marka dadka ka hadla ka dhageysta, iga daaya dhibaatada. Waayo de aniga nafteeda ma falanqeeyo mugta. Aniga nafteeda waxaa waaye aniga anaa wax sameeyo. Rag baa ka hadlo, 20 jiro, 30 jiro, 40 jiro ah baa u hoola madaxeyga, ma fahanta? Marka dadkaas shaqadooda haddaan la soo galo, soo dhibaato ma ah, ma fahanta? Ceeb caleyk waayo. Rag baa hooyooyinkoodii aabayaashood usoo koriyeen inay aniga i falanqeeyaan. Aniga hooyaday waxay iisoo korisay ee halkaa ila soo ekeysiisay inaan wax qabsado, inaan horumar sameeyo, inaan magac yeesho, inaan nafteeda hormariyo, inaan faamilkeyga korsado, inaan, ma aragtaa, yani caruurteeda korsado, inaan business sameeyo, inaan nolol samaysto, inaan horumar gaaro, inaan dadka caawiyo, inaan dadka motivation gareeyo, inaan horumarkeyga iyo nafteeda iyo mataqaana sidee heer ku gaartaa inaan ka taliyo. Yes, ani hooyaday aabbahay saasay iisoo koriyeen. Marka waxaa jiraan waalidiin caruurtooda u koriyeen inay aniga i falanqeeyaan. Soo kuwaasaa joogaan, ma kuwaas kasoo dhageysta anything oo aniga ku saabsan, ma fahanteen? Marka mawduuc kaleento noo sheega ah ka hadalno.